Ahlan wasahlan yaa axbaab, meel kasta dunida daafeeda ka jirta, basha faraqo iyo xasilooni waa idin rajina. Waa mar kale iyo magacyadii, sifayntii magacyada ayaynu ku jirnaa. Asxaab badan way ka heleen. Axmedadiina waxay yidhaahdeen qofkii la socday waa la socday, inta kale oo dhan wayna khuseeyaan oo waa run, laakiin number 7 way ka boodin. Inay ka boodaan may ahayn, caadi, taas dhib kuma jirto. Qofba intuu qof kale ka cunto badan yahay, ka awood badan yahay oo ka xoog weyn yahay oo ka karti badan yahay ayaan aaminsanahay. Marka waxba ha ka boodina. Maanta waxaa noo qaadayaa Zahra iyo Mr Amir, labada magac bay noo soo qaaday. Aan ku horeeyo magaca Sahra. Magaca Sahra waxaan ku xasuusanayaa dabcan faamilkayga oo dhan ayaa u badan Sahra. Waxaa Sahra la yiraahdaa, waxaa la yiraahdaa mar koowaad maama Sahra Warsame Shirdoon aan halka salaamayo, sidoo kale maama Sahra Ducaale Maxamed oo halka salaamayo, sidoo kale walaashay macaan Sahre Ismaaciil Ducaale oo aan halka salaamayo, sidoo kale walaashay qaali Sahre Cali Maxamuud oo aan halka salaamayo. Imise dee Sahra, xaafadda waa wada Sahra. Dhammaantiinba, dhammaantiinba kal iyo laab aad baan idin salaamayaa. Haddaba waxna laysuma qarinaye, igu qaata dee. Waayahay, numberka koobaad, number 1, Sahri waa qof habdhaqan wanaagsan. Waan ku aqaanaa, waa qof habdhaqan wanaagsan oo yacni dadka la noolaan karta. Number 2, waa qof jecel waxyaalaha soo jiidashada leh sida dhar qurux badan, alaabaha guryaha la dhigto iyo deegaanka ay ku nooshahay waa inay nadiif ahaato, sidoo kale waa inay qurux badnaato. Yacni Sahra waxaad ugu imanaysaa nadaafad, xasilooni iyo meel qurux badan. Number 3 ama numberka saddexaad, waxaa la yidhi si dabiiciya ayaad Sahraay usoo jiidataa dadka dhibaataysan. Wallahi been maaha, dadka dhibaatada haysta si gooniya ayaad usoo jiidataa oo waxay jeclaystaan dadku inay ku sheegtaan dhibkooda. Macnaha qof positive ah baa tahay, dadkuna ku nafisaan la hadalkeeda. Cajaayib, cajaayib, taas anaaba huba, been ma aha. Number 4, waxaad bixisaa talooyin fiican, laakiin adigu talooyinkaa kuma dhaqantid. Adigu talooyin fiican baa lagaa helaa, dadkood la talisaa, taladaadu waa talo qiimo leh oo meel mara, laakiin adigu inta badan taladaada kuma dhaqantid. Ya waayahay. Number 5, Sahre muxuu ka yiri? Waxaa tahay qof khibradihiisa ku meel mari karaa oo ku guuleysan karaa hadduu xoogga saaro. Yacni Sahre, waxaad haysataa khibrad kugu filan nolosha. Khibradda haddii aad isku daydid inaad xoogga saartid, waad ku faa'iideysaa, waadna ku guuleysanaysaa. Marka khibradaadaas ka faa'iideyso. Number 6, Sahra, haddaba hal cilad ayaad leedahay, hal cilad ayaad leedahay. Ciladaas maxay tahay? Cilada aad leedahay waxay tahay way adag tahay inaad go-aan qaadato. Aad bay kugu adagtahay inaad go-aan qaadato, waayo kalsoonidii ayaadan haysan, oo waxaad isku qabataa in go-aankaa sax yahay ama ay tahay xilligii aad gaari lahayd. Yacni taa dhinaca kale haddaan ka eegno, yacni bilaa go-aan, bilaa go-aan ma tihid, yani qof bilaa go-aana lama oran baa tahay, laakiin waxaa la yiri go-aanka markaas tiraahdid gaadh, waxbaa kaasoo dhex galaya, tuhun, shaki, ma haddaad gaadhaa, ma hadhowaad gaadhaa, oo iminka haddaad gaadhid maxaa aad kala kulmi kartaa, armay waxaasi saad filaysa aanay noqon. Macnaha shaki iyo cabsi baa keenta. Taasna waxaan anu oran karaa qofka noocaas u dhaqma maaha inuu bilaa go-aan yahay, laakiin waxbuu u turayaa, waxbuu u cabsanayaa, yacni werwer noocaasaa jira, laakiin bilaa go-aan, bilaa go-aanaa tahay no lama oran. Waayahay, cilada waxaan sheegaynaa haddaba qaybtan waxaan u gelaynaa qaybtii caafimaadka aynu gelaynaa. Xagga caafimaadka haddaan eegno, waxaa la yiri Sahraay, you desire for sweet, yacni waxaad jeceshahay oo aad u baahan tahay mar walba haddii lahadi kale macmacaan, wax macaan, wax macaan oo isla markaasna ay ka buuxdo subaga, dufanka, kuwaasoo kugu sababi karaa inay kugu dhacdo cholesterol ama ay ku haysaba dee.
Waa talabaadee, cuntooyinkanaad cunaysid waxay kuu keeni karaan wareega dhiigga ayay mushkiladaad aada fara badan ay ku abuuri karaan. Waa ta saddexaadee, keliyaha ayay digada kaa dhigi karaan ama aada iyo aada daciif kaaga dhigi karaan. Weliba halkaa uu kusii adkeeyey, wuxuu yidhi keliya xanuun ayaad la dhibaataysan tahay, macnaha iminkaba ku haysaaba. Marka xanuunada iminka aan sheegayno, Ilaahay idinkuma keeno xanuunba dhammaantiinba laakiin wuxuu ka wadaa cuntooyinkan aad cunaysid ayaa horta, Sahree, adiga shakhsiyan xanuunada kugu kalifa, yacni xanuunada iyaga kugu sababeeya, xanuunada cuntooyinka ayay kaaga yimaadaan adiga. Marka adigu waaba simple, is ogow oo cuntooyinkaa iska yaray, subagale oo macaanka leh. Labadaasuu kugu yiri. Halkaas ayaynu Sahra aynu kaga gudbaynaa. Iminka waxaan u gelaynaa qaybta labaad iyo Mr Amiir. Waaya, aan eegno iminkana Mr Amiir. Amiir number one wuxuu ku leeyahay waxaad tahay qof la qabsi leh, yacni xaalad kasta iyo meel kastaa tagtid aad bay u fudud tahay inaad la qabsatid, yani dadkii dhex geshid, meeshii aad ku noolayd aad fahantid, macnaha qariib ma dareemaysid, cidlo cidlo ma dareemaysid. Maasha Allah, cidlo kuma dareemaysid, happy baad ku tahay meel kastaad tagtid iyo cid kastaad raacaysid. Number two wuxuu kugu yiri waa qof xornimada jecel oo ay dhibto in lagu kantaroolo fikradihiisa ama go-aamadiisa. Ninkan odayga ah ee Amiir la yiraahdo, walaalkii Amiirata ku salaamaya iyo amiirada kale ee insha Allah daawan doonaba. Qofkan Amiir la yiraahdo, inankan Amiir la yiraahdo, inanay, haddaad inuu rajo ka leedahay ama xidhiir kaala dhexey ama aad doonaysa maalin maalmaha ka mida in uu noqdo saygaaga, inanay, inankaa xornimadiisa usii daa, fikradihiisa iyo go-aamadiisa u tixgeli. Haddii kale miya, haddii kale waa la iska kala tegayaa. Haddaba ima sheegin hay oran. Okay, waayahay. Number three, Mr Amir, number three waxaa la yidhi waa qof 24-ka saac socod ku jira oo socdaalka jecel, marba meel, magaalada Milano, Bologna, Roma, Paris, Berlin, yacni wareegiisaa badan, wareegiisaa badan. Sidoo kalena wuxuu jecel yahay Amiir isbedelka nololeed. Wuxuu jecel yahay mar walba nolosha meeshay taagnayd inuu ka bedelo. Khibradahana wuu xiiseeyaa. Mar walba wuxuu jecel yahay khibradii hore inuu wax ka bedelo oo khibrad kasii wanaagsan ama kasii waayo aragsan u qaato. Khibradahana wuu jecel yahay kala duwan. Waayahay. Number four, Mr Amir waxaa la yidhi waa qof ku qanca wax cad, wax caddaan ah oo logically micno sameynaya, kama helo warwareega. Ninkan odayga ee Amiir kama helo waxaa loo yaqaano isdabamaraatayn, iska daba wareeg, khiyaano, daacadaro, laalaab dhan lama tusa Amiir. Amiir ha tusin. Amiir haddaad doonaysa la socodkiisa ama la joogiisa, Amiir waxyaabaha ka ilaali. Inanay, inanow, waa kuu digay, saaxiib iyo saaxiibadba. Taasi waa taa. Haddaba xagga caafimaadka, oh my God, igu qaada Amiirow, aniga maaha. Xagga caafimaadka aan eegno ciladihiisa Amiir. Oddio mio, oddio mio. Xagga caafimaadka Amiirow wuxuu ku leeyahay caloosha intaa ka cabanaysa, cilad calooleed baa ku haysta, indha xanuun, dhega xanuun, cuno xanuun, ilko xanuun, madax xanuun, nervous. Marka khaasatan jeebku nacas kaa noqdo, maba dul qaadan kartidba, waad baa nervosaysaayo, dhiikar baad noqonaysaayo, uma adkeysanaysa macnaha baahida iyo gaajada iyo lacag la-aanta iyo waxaas. Wallahi bilay talle dee Amiirow, adaa noo soo sheegi doona ciladaha waxaad leedahay. Ilahay waxaan ka baryay inaadan midba lahayne, noo soo sheeg. Kolley waxun baa jira ee kolley jeeb xanuun, jeebku markuu ku xanuuno aada nervous noqotidna, bal nala soo wadaag. Khasab maaha xanuunadan inay iminka ku hayaan ama kusoo han jireen ama ku hayn doonaan bay kuleeyihiin. Aniga maaha, anigu ma jiro, anigu ma oran, waa cilmi baadhista aan sameeyey ayaa sidaa leh. Ani iminkaba shaqo kuma lihi, saaxa garate ma. Bal intaasoo qodob, Sahre iyo Amiirow, maxaa idinka khuseeya? Ila socodsiiya si daacada, lama kala xanaaqaan, si daacada Ya si daacada iigu soo jawaaba, insha Allah tacaala. Magacyada ii yeela waan soo qaadan doonaa, ha warwarina, insha Allah tacaala. Khayr badan baa idin rajeynayaa. YouTube-ka share gareeya, like gareeya, commentiga igala soo wadaaga, subscribe-ta ku dhufta, haddii lahaydinka gambaleelka furta. Salla cale, salla cale. Aad baan idin salaamaya, kaliya laab. Thank you,